Laga dhegeysan maayo. Kaamirada fura, Fatuush baby biye balaayo ku biyeysa kuma dhihi karo.
Asalaamu calaykum.
Haye. Wacalaykum salaam. Maxaa dhib hoo jira ishagaada?
Daahiro.
Maxaa milaa tah ura leeda?
May.
Qof ur lu ekidaa.
Wallaahi qof qurux badan waa qoftaan.
Ii sheeg, maxaa kaa qalda, adeer macaan?
Adeero, waa lii dilay, guriga ku xiranaa, meela aqoonina waa joogaa.
Xageed joogta, adeer?
Xeraale ma taqaanaa?
Haa, xeraa lahaa.
Aa joogaa, adeero. Ninaa isoo guursada meeshaan i keeno oo dir ah. Wuu guriga igu xirta, wuu i garaacay, qabiilo igu faano, wuxuu dhaha laangaab xunaa tahay. Guriga ku xiranaa
Adiga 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 yaa tahay? Adiga yaa tahay?
Ani sheeqaala ahay, sheeqaal gandarshiya ahay, ashraafna reer abtiyaala ii yihiin, gacantaasoo iga jibiyey mujeedaa.
Sheeqaal maa tahay?
Sheeqaal gandarsha ah, abtiyo.
Okay.
Kii abbaa xuu kugu dilay ninka iskama kaa dilanaya?
Maseer le bas.
Waxa qof loo maseero waa taas, runta markaa kaala hadlo. Qof loo maseero waa taas albaabka
Anaa maseere, ninka xaasuu lahaa, ma fahante?
Aad ma maseerta mise saa maseere?
Anaa maseere.
Okay, anaa hadda ku diraa, ciidan ku diraa.
Guriga ku xiran, abtiyo, wuu i dilay, gacantoo iga jibiyey, wuxuu dhaha laangaab xunaa, meeshaan wax ma ka tihid, meesha hartid aad.
Salaamu calaykum taliya, saanta taliya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxeeraanaa joogtaa mise meel kalaa joogtaa?
Meeshii kalaa joogaa.
Haa, gabar shiiqaalahoo nin oo suraa oo guursado xelaa la geeyey aa tiri wuu dilo oo ii timi maxkamadda igu timid.
Gabadh hee?
Gabar shiiqaalaha waxay tiri gurigan ku xiran oo nin baa i guursaday, Xamar iga guursaday oo xeraan i geystay, wuu i garaacay. Haddana waxay tiri gurigan ku dhex xiran oo micnaha guriga gudihiisa ku jira, bannaanka uma bixi karo.
Oo waa gabadhana waa shiiqaal.
Haa, ninka magaciisa sugaan weydiiye, Fatuush, ninka magacii?
Cabdinuur Cabdisalaan aa la dhahaa.
Cabdinuur Cabdisalaan ayo?
Cabdisalaan Cismaan miya?
Cabdinuur Cabdisalaan ma taqaanaa?
Waa boolis asigane.
Ma ina Sheekh Cabdisalaadaha ku yidhi?
Ma ina
Boolis waaye, dir waaye, Faqi Muuse miya waaye, reer Muuse.
Ma Faqi Muusa?
Waa reer Muuse Kuti.
Waa reer Muuse Fiqi, haa.
Cabdinuur si Cali. Waa in Caato. Waa in Cabdisalaan Caato.
Ma ina Cabdisalaan Caataa?
Haa.
Haa.
Ah, waa Cabdinuur iyo Cabdinuur.
Hadda wacay gabadhaasa nabadgeliyo inta hawshaa laga xalinayo, ma fahamta?
Haddaan hooyadiis wacayaa, lambarka hooyadiis buu kuu sheegaa.
Maya, adiga horta wac, hadda igu soo laabo, wac.
Sheegaasi dartiisa ugu soo tago
Soomaalidu meesha been bay ku hayaan.
Maxkamadan way shaqayne.
Qofka saasay u dul taaganta.
Haa.
Hadda inta ayna hadlayso gaari Cabdibilaah iyo ciidankiisa ku imaanaya, hadda inta ayna hadlayso adoo layfka ku jirto.
Maxa ani meelashaa ma aqaan, abtiyo, familkeyga ani baraabaa deganahay.
Waa lagu soo helaa, waa lagu soo helaa. Hadda intaad gabar sheeqaata wax ku dili kara male, surrana dad ehelaan nahay, wax ay qof kugu samayn kara iyo ninku waxay kara male.
Macal ciddiisa korontada xataa way iga tagtay, bismillah. Yaa abtiyo.
Wax mushkilada male, haddaa lagu imaanaa.
Daahir waana waashe.
Horta xaaladda waa qiimeyn, asna waa wareysanaa.
Maya, asi abtiyo, ma asiga ma rabiyo, dadaa u diro. Ani been kuu sheega, ninkeyga waa rabay waana jeclahay, ma fahante? Aqdadaa u diray, nimanka iga celiyeen, asagoo guriga igu dilay, qolka igu xirtay, wiil guriga ila degan iga badbaadiyay, iga qabtay oo markoo baxan warqada iisoo dir, waa iga furantahoo dhahay. Waxaa dhahdaa i furta lacagtee meherka maa isiisid, oo igu dhah 1000 meher iguma lihido, meherkaagan horaa kuusii, wuxuu isiiyana ma lahan. Wiilkii aa ku dhah marka aniga reerkeyga inaan dhaqdaa diyaar u ahee, maslaxaha keen. Wuxuu dhaha wax maslaxa diyaar uma ihi, gabadhaana ma rabi, meeshay doonta ha ka dhacdo, ha i nabadgeliso, gurigeyga ha iga baxdo. Ana abti haddaa guri ka baxaa meelaa aada ma aqaani, ciddeedana makulaaba kariyo because as dartiisa ciddeeda ugu soo taga ani.
Kaa xirantay furo. Fatish qurxey.
Abaayo, korontada iga tagtay, 6 saac korontada way tagay.
Dhimal, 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 dhimal.
Sidaasaad bashiiq ku taha, Daahirow. Cadaaladda aad ka shaqeysa, shayga cadaaladdu waa shay weyn, ma fahamto?
Ah. Gabadha hadda waxaa rabaa laisoo weydiiyey, ma inaa ninkaa ku dhaqdaan rabtaa mise inuu ku furaa rabtaa? Sheeg.
As hadda hal dalaqoo igu fura, abtiyo, laakiin ani ninkeyga waa rabaa inaan dhaqdaa, diyaar u ahaa, laakiin as wuu diiday.
Adaaba hadda ninkii jecelba.
Haa.
Markuu ku guursanaya meequu kaa bixiyo xoolo?
Aadi markuu i guursanaa xoolo fiican oo iga bixiyay, 3000 bes oo iga dhiibay. Kadib shaqadii wixii ka istaagtay. Kadib adi intaanoo bilood ani tikidkeyga haddaa Xamar markaa ka imaana anaa iska soo bixiyo, guriga biilkiis anaa bixinayo wax walbo, because qofaa jecelaha waa wax kastoo u sameynaya, soo maaha?
Ajib, Xalimo, Xalimoy, Xalimoy, gambada dhiga.
Walaa hadda Xamarka imaanaa beenkuuma sheega, Cadaada ilaa Xamar tikidkeyga anaa baxsaday, Cadaada ilaa Xeraale gaari taxi aa lagu imaada anaa iska bixiyay. Gurigeyga biilkiis wixii looga baahda anaa baxsado, waa weydii kartaa asiga xataa.
Xalimoy.
Landheera dhalay.
Because qofaa jeceshaa runtaa fiican, khiyaali ma fiican, waxaa rabtida waa u sameyn kartaa, soo ma?
Haweeye.
Asigoo i dila walaa dhibkaas ii geystay marwey.
Hadda ninkaasu nasiib daranaa, Daahirow, nin loo tegaayo oo mas-uuliyaddii xatii aan isaga qaadin, gabadha safarkii wax dhan la baxayso, haddana dhibaataynayo, khayrul mas-uul maxay tahay? Laakiin khayrul mas-uulnimadaas
Iyo say u qurux badan tahana, say u egta maaragta.
Magaaladina ma aqaan walaa familkeyga as dartiisa ii dhan ninkaas xoolahaaga iyo nafta haddaa ugu daraysa nagama mid tihiid oo qabiilkaa ceebaysay. Aniga qofkii waara because qofkaa wanaag ku baratid, wanaag lacag muhiim maaha, laakiin wanaagaas iyo sharaftaasaa waxweyne. Laakiin inkastoo gadaal iska bedelay iyo qabiil qabiil waxay ka dhigeen koley ma aqaan.
Hadda uur maa leedahay? Indhahaaga oo Daahir suu yiri waaye, uur uuraa kaa muuqda ama dabeecadda kaa hadlaysan tahay.
Ani naagta
Hadda wiiga isbuuca le hadda jooga, daraad sabtigii la imaada abaayo.
Ma hal isbuucaa lagugu garaacay?
Ha inta yacni ani hore isla joogna, asiga markaas waa xanuunsaday, Xamaraa u laabtay, daraada hadda usoo laabtay asigoo dhahayo ani lacag ma hayo, tikid ma bixi karaa, ku dha anaa dhiibaa, dhib malahan, anaa ku imaanayo. Isbuuc basaa jooga, sabtigii aa imaaday, maantana garaacisoob igu bilaabay.
Firi, naagtaadaas korkeeda laga subka kara ee quruxda badan ee shaxshaxda ah ee boqortooyo sheeqaaleed ah ee inta baxday alaabta Xamar ka qaaday ee xeraa la geysay in la dilo xaq uma lihid. Hadda adiga maxaa kuu qorshaa? Hadduu ku diido maxaa samaynaynaa?
Ee asiga wuu diiday basoo ciddii wiilka u diray u tagay, wuxuu ku dhahay gabadhaa mara way i dhibtay, qoraaloo iisoo qor, hal dalaqaa kugu furo dhahay bis. Markaasaa ku dhahay xaqaa kugu leeyaho, isii, wax iguma lihid.
Abaayo, runta noo sheeg, mar wuxuu kugu yiri gabadhaas saas qurux badantay.
Gal muud, muud gala, muud ku xarooda. Aniga hadda markaa iimaas laag waxaa igu timid inaad bannaanka u bixi karin oo guriga haddaa ka baxda lagu dilaayo, asagana wuxuu ku dhahay kuma reeb, bax iska tag.
Maya, guriga horta marka hore wuxuu dhahay guriga wuu iga saaray, iga baxo, ani magaalada ma aqaan, meeshaan ma aqaan, ani iiga bax. Gurigu wuu iga saaray, gabaraa isoo celisay, gabadhaa ma baxaysa, adaa guriga ka baxaysa. Wuxuu dhahay gurigeyga anaa iskale. Maamo hooyadiisa ii imaado i dhahda guriga joog, ninka anagaa kaa celineyno, asoo ii hanjabaada. Wuxuu dhahay meelaa mari kartid malahan, gurigaana ma ka bixi kartid, meeshaan waxaa ka tahay malahan, anaa ka taliyo. Wuu ii hanjabaaday ninkii.
Aniga waxaan kuu qaatay naag ninka raajicinayso oo laakiin nafteeda halis ku jirin inaad tahay. Marka wiilasha furuntay joogaan Runta yaan ka soo dirna haddii aan naftaada halis ku jirin, ciidanka aan celiyo oon dhaho dib u laabta.
Walaabtii naftii halis way ku jirtaa waa. Hee, halis abtiya waxaa ugu jira qof fiiri, qof adi maanta gabar waa dhashay, ma yeela in gabar gurigooda laga soo wato magaalo aqoon la keensado. Wallaahi bilaa ragaa jooga, haddii saldhig la taga xataa markhaati guriga igu soo jibi, asagoo i ceejiyey, derbiga madax igu haa, wiilaa iga fajiyey, iga qabtee.
Haye.
Wiilalaa iga celiyay oo joogo qaraabadiisa oo dir isla iga celiyeen wiilashii. Asigoo saas ii dilay, anoo daba ordaayo dhaa kawaa kaa siina, gabadha kaloo ku dhaa gabadhan waa dila, naftaa dhaafina. Haddana ayaga dhan waa isku cido, waa isku laf, meesha ani bisaa shisheeye ka ahay go'doona marka meesha ku
Ilmaha naga culamaa waa inta badan dad fiican weeye. Waxaan kaa rabaa adigu lacagtan yaa ku siiyey? Baasad cidaa ku biilaysa yaa ku siiyey lacagtan? Intee ka heshaa?
Hooyaday aa shaqeyso iyo waxna dahabkii hadda markaa u dambeysa anta imaanayo dahabkeygaa gade, xoolihii dahab aa haystaa gadaa ku imaade si uu ku biilaa.
Marka adoo Baadiisa u aad adoo magaalo ku dhalatay?
Yaa. Ani baraa waa ku dhashtay anoo magaalada iska jooga, wiil adi qaraabana igu dhahay walaal maadaama aa joogtid ninkaas nin wanaagsan oo shiiq ah waayo wuu iska wanaagsan yahay. Markaas sidii ninku igu baray adi wuu iska wanaagsanaa, waxaas qof wanaagsan oo haddana shiiq iska ahoo waayo dhalinyaradan sanadkan wax fiican ma nin mas-uula fiican inaa guursatid sooma. Wanaagiyaa ka arkay, wanaagiyaa kusoo raacay, aa ku guursaday, aa ugu imaaday, 2 bilo isla joog, intaas wanaaga ku wada dhaqmeynay. Waa xanuunsaday, ilmaha iga dilmeenoo Xamaraa tagay.
Xamaraa 2 bil haddana ku maqnaa. Markaa imaanaya waxuu dhaa lacag ma haystii. Markaa baxaa xataa anaa iska bixiyey dhakhtarkeyga waxayga dhan. Markaa caafimaadan anaa iska soo bixiy, waa ugu imaaday, reerkeygaa dhaqanaya. Asiga le buuq iyo wuxuu bilaa ani laba reer tabar uma hayo, ma dhaqi karo, xaas kale wuu leeyahay. Marka ani waxaa ku dhaha laba reer tabar haddaa u haynin, waxaa aniga heeyo iyo waxaa helo aa isla cunaynaa, dhib ma lahan aa ku dhaha, dhib walba aa isla maraynaa soo la'aanta isla magaaladay u joogtaa xaaskiisa kale.
Xaaska kale xagee u degan tahay? Ee khataraaba ku suganta markaas naagta kale ku dishay.
Fiiri, sharciga iyo diinta waa banaas. Ninkaaga hadduu xalaal kugu qabo aa is rabtin oo waxba kaa haleen oo familka hadee ku dhaha ninkaas iska fur oo ninkan wax kaa sameeyana iskama furi karta.
Ninkaaga waa kan soo maa? Ninkaaga waa kan aan noo sheegay soo maa?
Kan ma ahan, kan ma ahan ninkeyga.
Labadiisa sawir kuu soo diray.
Kan walaalkeyga waa, ninkan waa boolis, asigane Maxamar uu joogaa, walaalkeyga waa.
Asaa ku waabinaysa miya?
Maya,
Anaa kuu soo diray laba sawiruu leeyahay iyo lambarkiisa.
Dhegayso, ninkaanaa marka adigaa laga masayray, anaa hadda fahmi. Hadduu ku qabo ninkaa guriga ma keeni karta, adeerkaa dhala iyo ababa iyo waxaas ku nahay, waxaas qurunka waa iska doqonnimo.
Ama ninay keensatay cidba ma taqaani.
Maya, maan meesha qofba kama aqaaniyo. Maya, ani abtiyo naaguu qabaa, waxaa isku dagaalnay soo anaa cashadiis iyo wixiis u diyaariya, xaaska naag soo wacda, markaasaa ku dhaha bow gurigeyga naag ha kula hadlin, yacni banaankaas kula hadal.
Xerowgan adiga maxaa ka doontay?
Saa ii dhihi kartaa ku naagooda la hadli kara, anaa iskale gurigeyga.
Salaamu calaykum Cabdinuurow, sheekh, see tahay?
Waa fiicana.
Nin laa Daahir Calisoo kula hadlaaya.
Hay.
Gabadhaa qabtaa ee la joogto maxkamadda timid.
Maxkamadda kuu furan maxay tahay? Oo Daahir Cali kuu furan.
Maxkamadda oo dadka bulshada loogu kala qaado, qoysaska loogu gar qaado wey.
Maxkamadda sharci ma taha adiga maxkamad dowladda Soomaaliya ku wakiilatay mise dowladda?
Anigu xumaan kuuma soo wicin, wanaagan kuu soo wacay, islaaxana ka shaqeeya qof kasto.
Waxaad tidhaahdaa way kaa qaldan tahay, waxaad tidhaahdaa.
Qof kastoo muslim islaaxu ka shaqeeya.
Anu su-aala ku weydiinaya.
Haa.
Waxaad tidhaahdaa oday Soomaali, qof Soomaali ah baan ahay ilaa maxkamadda kuu furan, maxkamad maxkamad tiimbara xagee ka shaqeysaa maxkamadaada? Wax social media aad la fadhida aniga maxkamad iga dhigaysaa.
Dhegeyso.
Ciyaaliga.
Aniga maxkamadeedu maxkamad sharciyeysan weeye, maxkamad sharciyeysan oo diiwaan gashan oo dadka Soomaalida gar qaada weeye. Wax ma ahan maxkamad dowlado waaweyn oo Soomaaliya ka diiwaan gashan, oo Maraykan ka diiwaan gashan, oo Ireland ka diiwaan gashan, oo Holland ka diiwaan gashan, oo dadka Soomaalida loo gar qaado oo islaax iyo wanaag ka shaqaysa weeye. Xumaan iyo cayb kuma soo wicin. Waxaan kuu soo wacay gabadhii aad qabtay ee marwadaada ahayd ee shaqaaleed oo ila joogta halkan oo kaamirada u furan tahay, in haddii waxay kaa sheegaysiin run yihiinna aan ogaano, haddii ay been yihiinna aan dhahno been baad ka sheegay ninka. Intaasaan kuu soo wacnay.
Waxaa gabadha waxa ku tiraahdaa.
Haa.
Boolis waa ka jiraa Xeraale, maxkamad waa ka jirtaa meesha, iyada ha u dacwoota ku dheh. Odayaal iyo dhaqan dad Soomaaliyeed ay u dacwoota ku dheh.
Gabadhu waxay tiri meeshaas waa meel oo isagu micnaha qabiilkiisu degan yihiin, gacan buu igu jabshay, qoortuu igu dhegay, wuu i dilay, waan xanuunsanayaa, gurigaan ku xidhanahay, bannaanka haddaan u baxa waa i dilayaa, sawirkaagii bay noo keentay. Sidaasaa mataqaanaa niyow lagu soo dacweeyey. Haddaad u tiri qof dulmi ka samaynaya, annaga waxba kaama qaadi karno, inta qori kuu soo qaban xeraal kuu nimaado kuma xiri karno. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa kaliya Ilaahay ka baq gabadha, maadaama ay tahay gabar shaqaalo oo Xamar ka timid ama Baraawo ka timid oo adiga ku timid oo marwadaada oo xalaashaada ah, haddaa furtay haddaa qabtaba si wanaagsan ula dhaqan. Intaasa kuu soo wacnay.
Adiga horta si kartan adiga waxaa khalada ma taqaanaa?
Haa.
Aniga si bareefad waa iisoo wici karta, laakiinse adoo public ku jiro ama live ku jira inaad soo wacdo khaladka ku ah, ma garata?
Fiiri, haddaa adiga rabto inaad bareefad igula hadasho, haddaan qolka iska xirayaa, buud baan gelayaa, bareefadaan kula hadlayaa, codsigaas waa dhiibi kartaa.
Maya, yani ma kala ogida, xataa ma kala cadayn karo inaad xataa markaas aad codkayga duubayn, ma kala cadayn karo aniga.
Maya, hadda waxay tiri Fiiri, aniga kama shaqaynayo xumaan.
Waxaa lagaa rabaa.
Nin culumaha tahay, nin reer xeraalaha tahay, aniga xumaan iyo wax yaa sheeko rag iska celin iyo waxa kama shaqaynayo. Aniga waxaan ka shaqaynaya wax islaaxa oon ajir ka rabo oo wanaagsan oo ah qofka cabanaya, qofka laga caban inaan dhegeysto. Saasaan ka shaqaynaya, kama shaqaynaya dulmi.
Haddaad ka shaqaynaysid, waxaa kaa rabaa adiga nidaamka dawliga ilaali.
Haa.
Maxkamad baan ahay baa tiraa, maxkamad diiwaan gashan baan ahay baa tiri. Nidaamka dawliga ilaali. Qofkana dembi haddii laga galay, anuunba ku dhihinba waa galay ima gelinba, qofka meeshii looga galay maxkamad baa ka furan.
Maxkamadduna waa maxkamad Soomaaliyeed, booliska Soomaaliya federaalkaas jooga. Galmudug ha tagto, Xamar ha tagto, kiiskeeda ha furato, halkaas ha ka furato. Maxaa adoon la joogin see faylkeeda u qaadi karta adigu hadaad maxkamad tahay laftaada?
Fiiri.
Soo qaadi.
Aniga kugu celinaa, markanaan kugu celinaa, adigoo daa rabta qof xumaan iska wado oo iska adag oo wiil.
Laan ma ahan ee adaa kugu toosinaya, adaa yar maxkamad.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Ani maxkamadeeda waa kanaa, shahaadadeeda kutusinaya aniga. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, warqad intaa la isiiyo inaan dadka u garsoori karo, inaan dhegeysan karo dacwadahooda.
Adeero.
Wayna ka jirtaa maxkamadaha madaniga ah ee independent court yaa layihahdaa, adduunka oo dhan ay ka jiraan. Waxaan kaa rabaa gabadhan inaad dishay, inaad ka garbaxdo, inay dacwadii sheeganaysay waxay kaa sheegaysa.
Fiiri
Aan dhib naguma haysto darta doos kaa fasaixi karaa. Waxaan nacayaa inaan xaqaa ku tumanno. Gabadhan waxay kaa sheegayso, maadaama 5300 oo qof ayna daawanayso, ma runbaa inaad dishay, inaad mataqaanaa meherkeeda siinin? Ma runbaa mise way ku dulminaysaa? Waxaad dhihi kartaa kama jawaabayo, xaqa ule iska bixi kartaa, anaga dhib naguma haysto. Laakiin hadhow waxaan nacay inaan igarna qabato la yidhaahdo idinkoo ninka dhinaca kala dhegaysan yaad gabadha kala dhegaysateen.
Adiga fiiri, Daahir Calasow baad tidhahda qof social media ku jiraa tahay iyo waxaasaa adiga interestigaaga ah, ma ogtahay? Ani gabadha waxa ku tidhaahdaa haddaad qof cadaalad ka shaqaynaya tahay, maxkamadda iyo nidaamka dawliga ilaali, meesha dacwadaada aad joogta ka fura dheh, ama meeshii kala maxkamadda Daahir Calasow anuma aqoonsanayno inaba joog hadda iga bax wareele kaa saaxiib.
Ninkaan waaba nin iska waalan baad fatuusha guursatay. Cidnaan adeer macaan ku qasbi maysee. Haddaad gabar anigu adoo joogo nin surra ahoo joogo Xeraale, gabar sheeqaalahoo kaaga timid Baraawo, inaysan wax kaa qaadi karin. Waa og tahay. Adigu haddaa rabto inaad gabadha dulmiso, bal dulmiga inta kuu gooyo aan aragne, hawshaada wado, waana ku fasaxnay.
Aniga hadda
Macsalaam.
Haa, Daahirow, ma maqashay?
Abtiya way hanjabayaan, yacni shiiqaal xunaa tahay, haddana shiiqaal idir dagaalaa ka dhexee magta maraysa.
In adeer Maya, in adeer sug, hal arrinaan rabaa, hal mafhuuma, hal arrinoo mafhuum ahoo dadku fahamsanaynaan rabaa inaan ka hadlo. Fiiri.
Nin qalafsan wey, anaa ka marqaatiye.
Maya Daahirow, maxkamadan qaabka hadda ay u shaqeyso, disaynka ahoo loo disaangareeyey iyo midda diiniga ahoo laga hadlo maba islahanba. Maxkamad waxaa la yidhaahaa tanoo kaleeto qofka maxkamad ummadda lagu kala bixiyo, hadday rabaan laba oday ha naqdaan, waa maxkamad odayaashu inta fadhiistaan ay cadaaladda dadka u sameeyaan. Haddii uu yahay laba qofoodoo bani aadama, wixii lagu kala saaro oo dhanaa maxkamad la yidhaahaa. Maxkamaddii ma fahamsan.
Saa u hadlaa mujedaa gabadha.
Waxaa la nidaamshay u maleeyaa. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay leeyahay.
Bas ani abtiya caaw gurigaan iga kaxeey, badbaadi, wax kale idinkama rabo because kuma aamini kari meeshan.
War waa lagu badbaadaa. Ukaadi hadda in adeer aan hadalne, ukaadi. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay markuu leeyahay dadka waxaa lagu kala xukmiyaa.
Sawirkiisa qaata.
Ninkaas inta meeshaan la keeno oo hadaliyo, gabadhana la hadalsiiyo ee la kala bixiyo, taasaa maxkamad la yidhaha. So u yaqaana ma ahanba maxkamaddu waa wadaadayna na leeyihiin. Fiiri, ilaaha kugu dhaariyey.
Ninkan wadaadna waa saqajaana gabadhan.
War koofi koofida Koofi iyo dhar la xirto wadaad laguma naqdo horta, mogtahay?
ka baxarto.
Ninkaa gabadhaas maskiinada dhibaataynaya sawirkiisa qaata, waa maqlayseen. Haa, siduu ninkaa u dhibaayay gabadhaas waa kaa inaan annaga markhaatiya ka tin wacnay. Cay ma rabno, afxuun ma rabno. Ninkaa inuu dulmi samaynaayo markhaati ka ahaada, qaata. Haa.
Haa, gabadhan caawa hadday dhimato ninkaasaa dilay dee.
Haa.
Waay khataray ku sugan tahay.
Baayo, dhegeyso, guriga mataqaanaa gabar iyo wiila ila degan oo marka lii garaacayo joogeen, wax walba liigu sameynayo dhex joogeen. Qolkoodee galeen, ninka asagoo guriga jooga intee wiilka wateen ay la baxeen. Wiilka markuu soo laabta abu waxaa ku dhahay, ninka adaa wadee, maxaa xaloo ii wada? An waa dilanahay, saldhigga aada. Wuxuu yidhi, waxaa saldhigga aadaysid ma lahano, arrintu waa anaa xalinayo. Anigoo meesha iska jooga qolkiisoo iska gala, wiilku wuu iska seexday iyo gabadha waa seexdeen. Waa dad ayaga dhan is wada ogo isleh, ani bisaa meesha sheeye ka ah.
Sax.
Haye.
Hadda adiga Hadda asaga inta tagtid gaari isaar ma dhihi kartid miya?
Isku go'aaminaa marka ani meesha.
Oo dad kale iyo magaalo kale ma carari kartid miya? Waa ninkan waa dad qalata suu egyahaybo.
Taliyihii deegaankaa ku jira qadka oo ninkii la hadlay. Marka hal dhegeysto, taliyihii deegaanka Xeraala wey. Haye, si daabta warka taliya.
Meeshaan maxkamad baa ka jirta. Gabadhaas waa gabar walaasheeda Xeraale. Gabdhaha laguma xadgudbo. Ninkaasna 100 nin hadda waa ku fadhinaa. Ninkaasna waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dadka uma gafo, dadka ma gardaraysto. Meesha maxkamad baa ka furan. Gabadhaas waa gabar walaasheena. Shiiqaal magaalada waa degan tahay. Tufo aad deganeyn, Abgaal baa degan, Hawiyaa degan, Sacad baa degan, ma garatay? Tufo aad deganeyn ma jirto meeshaan. Saleebaan baa degan, ma garat? Dadkan layskuma xadgudbo. Magaalada ciidan amniga iyo boolis bay leedahay. Maxkamadii baa ka furan, ma garatay?
Hadday gabadhaas ninkaas waa laba qof oo isqabay ahaayeen, waa nin wadaada shiiqa iyo qofka in loo gafana ma fiicna. Gabadhaasna waa gabar walaasheena oo dumaashadeena. Hadday cadaaladda rabto, saldhiggii baa furane, waa diyaar. Maxkamaddii baa diyaara, ma garatay? Caawana gurigeeda ha joogto, subaxdiina maxkamaddii iyo saldhiggii waa taagan yahay, ha timaado hadday dacwo qabto.
Haddii caawa dilo ka war, hadduu caawa dilo, yaa ka mas-uula?
Caawa hadduu dilo, annagaa mas-uulkaa. Qof bini'aadan saa u fiirin mayso.
Marka bahashaas aday beri kugu soo leexan haddii gabadhaasoo la dilay oo wax la gaarsiiye aan aragno.
War gabadhan qof dilaysa ma jirto. Gabadhan waa gabar deegaanka u dhalatay, waa gabar dumaashada, yaa taabanaya, la hadlaya. Hooyadeed baa hadda la hadlaya.
Ayagaa igu dhaheenba deegaankan wax kama tihid aa liigu dhahani.
Dadkan wax waa kala taban karaan.
Waxaa lagu yidhi Fatuusha, sheeqaal baaba degan magaalada lagu yidhi.
Ma degna shiiqaal, ma degna.
Shiikh caalimaa degan magaalada, waa degan yihiin.
Sheeqaal baa degan lagu Fatuusha, wax sheeqaal ma taqaan magaalada degan?
Ma aqaan walaa naabtiyo, xaafada xataa saldhigoo sheegaa ma aqaan, guri kama bixaan, gurigaas bisaa aqaana, magaalada ma aqaaniba ani, mana aadi.
Haye.
Guriga bisaa ku jiraa, banaan ma u bixi, saldhiga xataa ma aqaani bis.
Haye, qof caawiso beri saldhigi geysa muu heli kartaa, abti?
Haa, lambarkayga u dir. Gabadhaas waa gabadh walaasheena, waa dumaashideen. Qof loo gafay dadkan wax waa kala taba karaan, ma garatay? Ninkan waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dad wallaahi kuma gadaro meeshaa. Saldhig cadaaladaa jira oo dowladda federaalka, ma garatay? Maxkamaddii baa ka furan.
Horta beri macquul maa, beri jimca waaye, meel ma furra. Beri jimca waaye, waa sabdiga inay tagtaa.
Sabdiga gabadhaasna qof korkeeda qof saa u fiirin kara male.
Nambarkeeda ma kuu soo dira hadda? Waxa qabta ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Okay, nambarkaaga soo qor, nambarkaaga soo dir Fatushay, aanu dir.
Abtiyo, ani dadkan ma aaminayo. Qof shiiqaal ha liigu xir, ciddaa dhan waa isku wada cid, ma aaminaan. Qof shiiqaaloo saldhiga joogo mise qof shiiqaaloo deegaanka joogo igu xiro, asi saldhig ha i geeyo. Ani qof dir ma aaminayo. Dir waa kuwa guri intay igu xirtaan i garaacaan, ninka iga bixiyaan. Ani abtiyo ma aaminayo ninkan. Qof shiiqaal igu xir, ama deegaanka ha joogo ama saldhiga ha joogo, ama qof qabiil kale waa Aamina, waa isku dhiiba. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay ninkan waa shiiq, waa shiiq soo ii dilay oo ii aflagaadeeyey, sumcadeeda u gafay, shiiqnimada aaway, diinta aaway, soo xaaskiisa ah, xalaashiisa ahaane, familkeyga reerkeyga ugu soo tagay. Xeraale ma degna, ani baraa waa deganahay. Intaas dhan dartiisa u sameeyey, aa liigu xadgudba, wax kasta liigu sameeyey, aa xoolaheyga liigu dilay, ani aa waxayga baxsanaya, gurigeyga, dhaqaalaheyga, shoobinkeyga, cuntadiis, wixiisa bixinaya, ani dharkiisa bixinaya. Ma istaahilin saas lii gala abtiyo. Ani qof dir ma aaminaya, qof sheeqaal ama qof qabiil kale.
Abtigiisa.
Meeshan ha iga kaxeeyo, saldhig ha i geeyo.
Nin ma aha oo laalaab geli ku gelinayo, ma fahamta? Anaa huba.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Ma kolley annaga Dir iyo Hawiye iyo Daarood baa simaa dir halkaa naga dhigto. Gabadhaas waa gabar walaasheena, ninkaana waa nin shaqaysto, wadaadoo shaqaysto, reerihiisa biisho ku filan. Weligiisna xumaantiisaa lama maqlin, ma garatay?
Waay.
Dadku bini'aadanka wax waa kala tabtaan. Gabadhan magaca qabiilka oo dhanna wax uma geysay. Haddeertaan gabadha hooyada waa wici kartaaye, 12-ka caawo dhan buu la hadlayey, ma garatay?
Haye.
Dadku bini'aadankaana.
Nambarka gabadha hooyadiisa ku helaa, nambarka gabadha hooyada nambarkeeda ma iisu diri kartaa, Fatushay, hooyada barta?
Hooyada islama hadlaanba, islama hadlaan. Waa hooyadii xira ninkaas iska dhaaf. Ana waxaa ku dhahay ninkeyga waa rabaa, iskama dhaafay. Waa ugu soo tagay familkeyga, waa saa u imaaday. Ciddeeda xataa ilama hadlaan, teleefon igama qabtaan. Hooyadee waa wici kartaa abtiyo, nambarkeeda anaa kuu soo diraa haddaa rabtid. Asi dartiisaa lii gooyaan.
Islama hadlaan soo maa hooyada islama hadlaan.
Islama hadlaan, waa wici kartaa hooyadee.
Meeshaan ma og tahay, waa meel magaalaha, waa meel degmaa, waa ciidan amniga jooga, maxkamadaha ka furan, meel dadka lagu dulmiyo maaha.
Abtiyo, qof sacada ma joogaa? Waa ku jeedaaye qof sacada ma joogaa magaalada?
Aa lagu dulmiya abtiyo, fiir, ayaga dhan waa dilaa. Walaashiisa ninkeeda ee dishay. Ana haddee rabaan hay dilaan ciddaan.
Qof sacada si nambarkiisa aan gabadha
Walaashiisa ninkeeda ee dishay daraad aa laga aamusa. Ana haddii saas lii dil waa liiga aamusaa, sooma? Walaashiis asi la dhalatay aa ninkeeda dishay, waa weydii karta, qof walba og xeraa la joogo.
Gabadhaas
An ciddaan misku Aamina, waa dad dilaa ah.
Baxra gelina, aamus, aamus.
Wal
Aamus.
Waa gabar
waxaa ka baqaya ma lahan ani.
Ma garatay? Dadka bini'aadanka in loo gafo ma fiicna.
Waxay tiri shalaa la isku dili tiri meesha leeya qofaa dhintay tiri.
Yaa.
Shala maxay dhahday Fatusha, yaa la dilay?
Wiigan, isbuucan inta lasoo dhaafay, walaashiis asla dhalata, isku hooyo isku aaba yihiin, aa ninkeeda dishay.
Ee Xabad ku dhufate, kaw ee ka siisay, waa dishe.
Kaw ka siisay.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Gabar wiil xabad oga fakatay waxaasa sheegine, i dhegayso.
Gabar oo asaag ku aabbay ku hooya ah hadday nin dishay, hadda tan iyaga daa baasha ii qarine.
War waxaa waa wax maqaadiir Ilaahay ku dhacay, xabad fakataada arki jirin.
Waxaa fakata ma lahan, xabad kasee ugu dhufate. Abtiyo, aan gurigaan caamiga badbaadi kartin, meeshaa ma isku aamini kara caawi gurigaan waa ku baryaa, fiirishaa sidii Saabiriin lagu sameey camal yaa liigu sameeyni. Markaa dhintaa rabti inaa soo calaacashin gabadhi maxaa loo badbaado? Caawa badbaado idinka baahana, xoolo idinkama rabi, lacag idinkama rabi, nafsadeeda meel iigee. Abti Daahiro, adaa ku imaaday, gabar Soomaaliyeed, gabar qabiil ma ihi aan meeshaan ma aqaani. Abtiyo, caawi badbaadi.
Wiilkan.